Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda garsoorka dalka. Waxa ay qaarkood soo jeediyeen in meesha laga saaro qodobka dib u eegista. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dad badani la daalaadhacayaan xaaladda garsoorka dalka, islamarkaana qaarkood ay muddo ka badan 18 sannadood hortaagan yihiin laamaha cadaaladda. Waxa ay sidan ka sheegeen mudanayaashu fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu gelaynaa garsoorka. Garsoorka hala qoro.
Qodobka labaad waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan, go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Marka wax kastaba ha xukumeene, ama baadil ha xukumeen ama xaq ha xukumeene, waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo. Intaana waa soo jeedin lahaa.
Wareerka iyo jahwareer ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa. Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya ad arkaysaa. Islaa weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ana diinta islaamka waxaa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu aqbalayaa. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isaga dhex galay.
Caalamka dib u eegis maxkamadii sare markii loo saaro guddidii loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xukun soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadanayaana waa dhibaato. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha waa muhiima. Waxaa kaloo muhiima garsoorayaasha ma dheelitirna, waa in iyagana laysu dheelitiraa. Oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare isku beel baa joogta, in iyagana laysu dheelitiraa muhiima.
Haddaba waxaan leeyahay bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka, waxaa dhacaysa power vacuums, in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii, taasina ay sababto in bulshadii iyo dowladnimadii ay iska hor yimaadaan, dil uu dhaco, dhac uu dhaco, burbur uu dhaco. Markaa garsoorku mar wali waa midibada u weyn ee nacam dad isku haya.
Fulintii baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay, arrin soo dhammaatay inaan fulintiidii la yidhahdo berri soo noqo, saa dambe soo noqo. Marka waxa weeye xaggaa fulinta ayaa wax ka dhiman yihin.